Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Kulanti fayle hamiin fayle dhugunsidayaal ka dhawaada qodobada warka hamiinga warbaahinta Baayo Bakool. Weliba isinka dheegi doontana ownimada unina siinkahayne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ogeega Muqdisho ka daafuri mashruuc laka hormariyo dadka ka nool baadiyada. Shirka qiimeynta Soomaaliya ee kabiirowka bulshada Bariga Afrika oo Muqdisho ku furumi. Dowladda Soomaaliya war ku saartay dagaaladii toddobaadyadii la dhaafay lalagalay Al-Shabaab. Guddoomiyaha heegda Sodoma oo dalab qurub waa dalab culus hordhigay Imaaraadka. Saraakiil ku tirsan booliiska Soomaaliyeed oo tababar lanka qaaday dalka Banaanshay. Rugta ganacsiga Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka qowtay tababar korlanka qaado xirfadlo beeraleyda gobolka Baay. Waxaana kumid ee bulshada Baydhabo oo ku aragtay dhiibadii shirka culimada Soomaaliyeed oo caasimada dalka ku furmi. Howlgalanka magadari qof iyo guro oo Muqdisho ku bilowday iyo dhalinyaro lah ku qabday. Qodobada banaanka uunimaadan warbaahinta Baay Bakool siin haytan waliba kumad ahaa. Duulaanka Ruushka ee Ukraine oo galay maalintii 366aad iyo 200 ciyaal oo qaxootiya oo roogay dhulkaayi iyo maamulaas UK oo la waayay. Hamiin fayle dhugunsidayaal weliba waa hamiignimo oo khamiisa galaytu arbana bahayta taaradin iyo keedanta 25-ta bili koowaad January sanadka 2028. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo geeka caasimada dalka ee Muqdisho weliba uusa ka daahfuray mashruuciga laka hormariyo dadka ka nool baadiyada. Sida warkun ninka dhamaystiraasa Shamse Shariif Bataar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo geega daafuriyay mashruuca barwaaqo oo ka kahaasa malaayiin dollar kaasayto oo fuliyaasa wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalo wakaaladaas Bangiga Adduunka. Mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta aan ku warbiyeen ra-iisul wasaaraha qaabka lagu faa'iidaysadii wejigii hore oo Lankasaay Biyooley iyo barnaamijyadan qorshaysan 5ta san oo hadda dareerta.
Ra-iisul wasaare mashruucan siduu noo sheegay Cabdulaahi wuxuu xoogga saarayay in biyo xireenno ama dhismo oo biyo oo iyo ceelal ama ceelal la dayactiraya ama kuwa cusub ha ahaadaano, sidoo kale in awoodda dowladda heer federaal iyo heer stateba bildhiinada wasaaradaha ay ku shaqaynayaan iyo shaqaalaheedaba in la tayeeyo oo kor loo qaado. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaare halkan aan ka aragnay bildhimihii wasaaradihii ka faa'iiday maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare waxaa sanadkan cusub, maadaama sanadkii hore afartii sano horeenta biyoole intaas ay ka faa'iideen, waxaa la ogaaday in lagu faafiyo oo aan kusii kordhinno labadii maamul goboleed oo kaleento oo ka maqnaa. Hadda marka Jubbaland iyo Hirshabeelle shantan sano oo hadda cusub oon maanta launch garaynayno ayaa ayagana lagu soo daray, oo ah hadda si wada jir ah shanta maamul goboleed iyo Somalilandba way ka wada faa'iidaysanayaan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaan sheegay intii lan baahan intii mashruucan sidii lanka talagalay lan fuli ku dowlad ahaan uusan sheegay intii ay la kahayo doonaan.
Hadda markaan joogno inuu relevant yahay baahideenna iyo projectigan ayaa aad meeshii aan dhigi lahayn buu yaallaa. Waxaad moodaa inuu yahay qorshe ka yimid Soomaalida, ka yimid baahideennu ka imaaday, kan sideennu ku baysgaraysan yahay waxaan u baahannahay. Weliba xilligan oo aad og tihiin In dal badan, qayb badan oo dalka ka mid ah in laga xoreeyey khawaarijta iyo argagixisada, qaybihii kalena aan ku sii soconno inaan ka xoreyno. Waxaan u tagnay dad Soomaaliyeed oo aan ay ugu dambeysay services ay helaan muddo ka badan 30 sano, aan weligood arag cid wax u qabata. 15 sanana nimankan ayaga ah ay madaxa ka haysteen oo aan lahayn biyo iska dhaaf, waxbarasho, caafimaad, waxbaba aan haysanba.
Mashruucan Barwaaqo oo socdo doona muddo sanooyin ah oo ka kahaasa lacag malaayiin doolare ayaa mayba xoog laga saaraya horumarinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybo ka dhaqan miyiga, beeraleyda, xoolo iyo deegaanka. Shamsu Shariif Bataar, Codka Baaya Bakool, Baydhabo.
Isla Muqdishoya ka guda jarnay saraakiil ku tirsan booliiska Soomaaliya iyo geeka tababar waliba lanka qaaday dalka banaanshay mayna sagootiyey waa taliyaga ciidanka booliiska Soomaaliya sareegaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Taliyaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar iyo weliba uuse garoonka diyaarado Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey ciidamo booliis oo tababaraha qaadi doona dalkaasi Itoobiya. Ciidankun geekla ku sagootiyey Muqdisho tirada weliba deerase ilaa 38 leeli sarkaal ah iyo ujeedka lankadiri wadanka Itoobiya weliba useeyaa koronqaadowka tayadii aqooneed. Ciidamadan iyo weliba niskajarana migil iyo bilaan dhammaantiona weliba walkabaradana dugsiyada ciidanka xoogga dalka ee Muqdisho. Taliyaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo weheliyaan saraakiil ku tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo askartan tiyon rana diyaarad waliba uu kala dardaaramay in tayadii aqooneed walbadan ha ku kordhiyan.
Waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo dadaalkii dheeraa ee aad soo gasheen iyo guusha aad ku soo guulaysateen inaad idinku nasiib u heshaan, iyadoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 237 sida la ii sheegay oo ka soo qayb galay tartankaa laga qaadanayey ardadii ka soo baxday dugsiga sare iyo kuwii bachularka haystay ee masteredka loo qaadanayay. Waa idinku hambalyeynayaa. Ilaahay baa calafkiinna ka dhigay, dadaalkiinna iyo aqoontiinna aad alkaashateen. Waxaan aad ugu faraxsanahay xulitaanka iyo sidii laydiin soo xulay oo anigu aan aad ugu kalsoonahay 200 iyo tiradaa ka badan inaad imtixaankii kuwii ugu sarreeyey noqoteen, iyadoo caddaalad ah oo ay goobjoog ahayeen saraakiil sare oo gacantaydu ku haysay. Markaas waa idiin hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo naftiinna aad wax u soo barataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoonta laydinsoo baray inaad ka soo faa'iidaysataan oo aad noqotaan kuwa iyagu Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoon dibad loo dirin dalka macallimiin ugu noqon doona oo dalka wax ku bari doona.
Guddoomiyaha hay-adda ee maareynta masiibooyinka qaranka iyo weliba dalub ulus usan gudbiyey Imaaraadka siduus warkuninka faafayo Abdimajiid Maxamed Cali.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Danjire Axmed Jumca Al Rumeysi. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay doorka dowladda Imaaraadka ee la tacaalidda arrimaha abaaraha iyo mashaariicda horumarinta. Ugu horeyn, Guddoomiyaha ayaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka kaga mahadceliyey garab istaagga ay xilliyada adag u muujiyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka codsaday inay sii wadaan dadaalka iyo garab istaagooda shacabka Soomaaliyeed, asigoo si gaar ah kaga dalbaday dowladda Imaaraadka in lagala shaqeeyo sidii wax looga qaban lahaa dadka ku nool goobaha laga xoreeyay xoogagga Al-Shabaab. Cabdimajiid Maxamed, Codka Baay iyo Bakool, Baydhabo.
Shirka qiimeynta Soomaaliya ee kabiirowka bulshada Bariga Afrika iyo geeka laka furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Oday iyonin faahfaahiyey qodobkaasi.
Shirkan qiimeynta Soomaaliya ka birowka bulshada Bariga Afrika EAC ee geega furmi magaalada Muqdisho waliba furay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo ona dhammaan gobro ku haayana furitaanka shirka todobada dal ee ururkan ka midaysanyi. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika Cabdisalaan Xadiya Umar oo la dawayay warbaahinta sheegay in geeka magaalada Muqdisho ka furmi shirka ka birowka bulshada Bariga Afrika iyo la kaazumi 50 qofood oo ku shal dareer todobada wadan ee ururkan. Ajandaha shirkiya ee sidii lanku shaqeyn lahay waan lan fiiri lahayn ee Soomaaliya deertii ka birowka ururka bulshada Bariga Afrika iyo ona magaalada Muqdisho rogo doonaan ku dhawaad 10 maalin waliban lakuwaday martada inay kulmo shalduun luwaladanga madaxda dalka.
Wuxuu la xidhiidhaa inay ogaadaan halkay Soomaaliya maanta taagan tahay oo report ay u qoraan madaxweynayaasha ee toddobada waddan. Khasaare ma jiro, waayo waxaad u furtay baayac mushtarkeenna market 300 oo milyan oo qof ah oo meeshay doonaan ay ka tegi karaan, ay ka shaqaysan karaan. Haa, waxa kalood furtay in mataqaanaa aad tidhaahdo shan waddan oo ka mida toddobada waddan bad ma laha, meel dhexay ku jiraan. In mustaqbalka aan idhaahno kaale ee dekedaha iyaga isticmaala oo la sameeyo waddooyin iyo tareen la sameeyo oo mataqaanaa baayac mushtarku halkaa ka sii fiicnaado. Waxaa kaloo ka mida in argagixisada aan iska kaashanno. Marka wax khasaarihii ma jiro.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 21-dii Luulyo 2022 ku qayb galay shir hordhaan shir madaxeedka dalalka ka madaysan dalada bulshada Bariga Afrika oo ay martigeliday magaalada Arusha ee dalka Tanzania iyana gudbi ee si rasmi oo keedan kuma naqdowka Soomaaliya ee daladan uu soona tilmaamay dadaalkiisa muddada badan ka biye sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aan kuma nagada lahaayeen. 14-tii Agoosto wareegtaha kubadda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdisalaan Xadliya Umar Hangnagadi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sanadii 2015 ilaa 2017 lagu magacaabay ergeyga gaarka madaxweynaha ururka bulshada Bariga Afrika EAC. 25-tii Oktoobar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dardargeliyawa qorshaha kumanaqdowka dalada bulshada Bariga Afrika EAC iyana madaxtooyada Soomaaliya ka qaabili xogaha guud ee dalada bulshada Bariga Afrika.
Dowladda Soomaaliya waraa ku saartay dagaalo toddobaadyadii la dhaafay lalagali Al-Shabaab. Qaasim Maxamed Axmed iyo warkuunin faahfaahiya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daawud Awees oo shir jareed ku qabtay gudaha xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo ka dhacay toddobaadadii ee lasoo dhaafay qeybo ka mid ah gobollada dalka. Wasiir Daawud Awees oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho oo dhinac taagnaa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhacay Galmudug ee u dhexeey ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab, dowladda ay kula wareegtay deegaano iyo degmooyin horey Al-Shabaab ay u haysteen, isagoona sheegay in ku dhowaad 100 dagaalyahano Al-Shabaab kaga dileen dagaalkaas.
Galmudug ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay howlgalladii dhacay. Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay Kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday 7 askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiiggooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Awees oo soo hadal qaaday dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday khawaariijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay. Ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen khawaariijta. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad oo u diyaargaroobay dagaalka lagu soo afjaray khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal.
Hadalkan dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dagaaladii ka dhacay gobollada qaar ee dalka Al-Shabaab ay ugu dileen dagaalyahano badan ayaana jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya hadalkaas.
Xaanakumada bulshada ka nool ee magaalada Baydhabo ayaa ku aragtay dhiibidi shirka culimada Soomaaliyeed ee ku dareer caasimada dalka Muqdisho. Saabiriin Maxmed Alyanin Hayto.
Kadib markii 23-kii bishan magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka uu ka furay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka kala yimid gudaha dalka iyo dibadiisa, ayaa waxaa shirkaas ka aragti dhiibtay qaar ka mid ah qaybaha bulshada ee magaalada Baydhabo. Warbaahinta Codka Baay iyo Bakool oo la hadashay qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo ayaa soo dhaweeyay shirweynaha culimada Soomaaliyeed, iyagoona u rajeeyay in natiijo wax ku ool ah uu shirka ka soo bixi doono.
Marka maadaama ay yihiin culummada oo culummadana ay wakiil ka tahay diintan iyo dadkan, annagana in badan uuna soo daashaday dagaal iyo ma taqaannaa iyo xaalado badan oo adag ay qayb ka yihiin, dib u dhac fara badan oo dalka ka jira, abaarihii, ma taqaannaa in dadka inta badan ay wax isku fahmi la'yihiin. Marka waa loo baahan yahay in afkaartoodii iyo aqoontoodii ay kulmiyaan, ayna ka soo baxdo wax ku ool shir ma taqaannaa loogu gudbo xaaladaha hadda lagu jiro.
Anaa magaca Maxamed Raxmaan Rano, oon ku mid ah ganacsatada deegaankan Koonfur Galbeed. Runtii shirkaan ku furmi Muqdisho oo shirka culimada, runtii mayb waa shir lambaahanayo in dee culimada Soomaaliya la xasuusado oo walkunagada qayb kunagadan nabadgelyada deegaanka iyo horumarinta mowqifka islaamnimada iyo meel raayisa door intiyo door muhiima ku qaadaan dib u xoreynta dalka.
Eedeeda ahmiyadninka leey haddii unano ummadda Soomaaliyeed maywaali ini la midoobo lang midoow la dagaalanka argagixisada arrin waajib ew. Maywaali dowladda Soomaaliyana kama hasanta dadaalkeeda marwalba xoogan saaraasu sidii nimankan lahaa afjari lahay lana dagaalami lahay. Dowladda eedeedan kaga mahad celiyaan arrinkaas kaga mahadnagaana.
Shirka culimada Soomaaliyeed oo maanta galay maalintiisa saddexaad ayaa looga hadlay Al-Shabaab in laga soo saaro shirka guddi culimada Soomaaliyeed ku mideysan yihiin iyo qodobo kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga baaqay shirka culimada, iyagoona ay tahay markii ugu horeysay oo shir noocan ah culimada ka qabsadaan gudaha dalka.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed iyo Baydhabo weliba iyo ka gobodeena tababar korlanka qaadaw xirfadda beeraleyda gobolka Baay.
Tababarkan oo xirfadii korlanka qaaday iskaalatada beeraleyda gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo iyo weliba qaban qaabiyey rugta ganacsiga iyo warshado Koonfur Galbeed. Tababarku yaa intiisu dareer weliba lakabaradaay qaabka lambeerow dalaga fayle iyo habkanka fudud ee lanku ilaali karo ayaanka baabiyow dalaga. Waxaana kumid ee beeraleydii tababarka lanqobadiya sheegay In wakhtigun la roogay xilligii dalaga beero noocyadii shalduwan la goosada lahaye, balse lanin guridu doono sidii la faday, maadaama yo sheegeen intii on helna la talin wanaagsan iyo qalabi on isticmaalayaan iyo salamada sunta dilaasa cayayaanka beero aamow.
Mayn kucaan geega maraa wal taabe, qudaara la taabe, sida cambaga, zaytuunka, babaaga, leemada. Meel taniga may kalam ku daa ku adduunya may ka hormartay warshadi leey wala tufar yooma leh zaytuunkan meel shucaaga la keedi cambaga saas ku daro un walaan may hormar suuqa raqaysan wala farjiyo nanka bire wal horumarka diiro taas ka mid ah. Hadda nyaanyi geega warshad meel baydhow geeg maal Soomaali dhan iskula baydhow anaa mara meel dadka nyaanyi taabe ho taabe meel tanig 5000 lama kun gele nanka beri saas kini jabe.
Beeroley lama qiibada lan shalqaade, qiibta roobka iyo qiibta eelka ya lan shalqaade. To waraabu eelada la waraabiya, tona maybu ahaa roobta la sugee. Siniyaalkun damba malina sheegow deegaanadan oo Koonfur Galbeed baa i Bakoolma in badan ay tahay roob yara. Sanadkun may la filadaaye caaran, maadaama roob fayla la helay, abuurkii dhulka la karidayno iskabshay baha dhaladi ma isku jara cudurro oo dhowr eh. Walaal lambar kow may bahaaytay abuur oo awal hore dhulka markii la karida ee meelba dhulka dhatis wala ka aamayaan. Tan lamaad walay buu ahaa abuurkii oo markii uu saxakora nafaqa ambaahan oo nafaqeen helaan. Tan saddexaad dhulkii oo nabaad guuray oo maba aan lahayna sidii awal hore walhan saarayba aan lahayn.
Agaasimaha rugta ganacsigii warshado Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Cabdiraxmaan yasar rasmi anfuri tababarkun walinuusi sharahay muhiimada tababarkun usan leeyay beeraleyda gobolka Baay ee Baydhabo.
Muhiimad inka weyn qofka oo beeraley maylu ku faday yani strategic plan diyaarsanaa oo yani walaan hoba suuqa jeyta yani kingada muwaaya yani way may xale farjiyaase maya qofka marka muhiimad inka weyn intii iska day qofka oo beeraley intii macnaha wala us has qudaarti us hasaaraay intii marka maybo bedeli kor yani warshad yar suubsado kor yani maaraysado kor una may diyaaragana inta sin ku caawina qaabka warshada yar ka hela fadan yani dalka binaansha ku kushaandada fadan yani la suubi fadan inta sin kula caawin diyaaragana maylna diyaar marmar fursado may habaxaase oo la ero tusaalaan malisha cambaga iyo qudaarta oo fruitiskaas yaa mayl ku yaabay dalag bishaabay maybo intaa kan kun oo cambe yala baahan yala macnaha may helo kor baydhow may ama deegaanada macnaha number main furin geedko nanka geedkan ka badan may ku yaabay maybo 200 kinka 120 30 geed macnaha yaal marka hoob lambaahda leere marka may helo kor se ustaadka sheegay hadhawaaye inta iskaashatooyinka macnaha magac ahaan len iskarane yani qudaarta la saaro laskaraa dadka 10 qof ama 20 qof oo beeralo iskaashatooyin oo cambe leh saareen hoob la helo meel helo kor suuq oo joogta oo yani wala saaran la helo kor 10 20 qof oo maybo ee ka shaqeeyaan sisin ha saareen hoob la helo meel suuq meel helo kor item kilan ku baahda la ku helo kor oo meel liya inta 50,000 oo maybo lambaahanyi kintaal hoob la helo kor macnaha.
Migil basad hayi oo dilka eedaysanaya welibaa laka qobaday magaalada Muqdisho waa magaalada Muqdisho iyo taliska booliiska gobolka Banaadirna weliba uusa ku saaray war sida warkun
Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay koox ku eedeysan dil iyo in ay dil iyo dhaawac ka soo geysteen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, iyagoo la sheegay in raggani laga soo qabtay magaalada Muqdisho iyagoo baxsada. Warka ka soo baxaya ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in kooxdani ay ka kooban yihiin saddex raga, kuwaasoo ku eedeysan dilka muwaadinkii lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Jiilaani iyo dhaawac Hanad Xasan Cawil, sida lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay laamaha ammaanka Muqdisho. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo horey loogu soo gudbiyey xogta eedeysanayaasha ayaa xalay labo ka mid ah raggani lagu soo qabtay guri ku yaala degmada Shibis, halka midka kale laga soo qabtay degmada Xamar Jajab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka booliska gobolka Banaadir. Magaalooyinka dalka iyo qaar ka mid ah gobolada dalka waxaa waayadii dambe kusoo badanaya dilalka loo geysto dadka shacabka ah, iyadoo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono cid kasta oo dil geysata.
Howlgallanka magdari qof iyo gure iyo Muqdisho ku bilaawday dhalinyarana weha ka qobaday mar kale Shamse Shariif Bataariya ninhayt warkaasi.
Ciidamada booliska iyo nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku bilaabeen howlgallo lagu sugo amniga oo lagu dagaalamo walyaabo maanka dooriyo iyo weydiyo hubka sharci darrada ah. Howlgalkan hoogshay diiradda laga saaray degmooyinka Lunkuweero, Bartamo, Oshal ee Hamarweyne, Warta Nabadda, Shangaani, Cabdicasiis iyo Boondheere yama ballanka daray qof iman. Gudoomiyaalka shantun degmo oo wadajir warbaahinta ladahweyn yamayba sheegeen in taliyaalka saldhigga booliska Xamarweyne, Warta Nabadda, Shangaani, Cabdicasiis iyo Boondheere iyo isku kaaladaayeen howlgalkan iyo garab ku helayaan saraakiilka NISA. Goobo shal duwan oo xaafado degmooyinkan ku mid ah yalan qorshay inta niskajey dadlaha ku qabday howlgalladaasaytii si baariska diblan saydi dadka dambigan lahayn meelahaan dambiga leh oo lunka shaki ama lakacada kiisaska amniga lidka ee iyo lungudbi doon maxkamadda, waa sidii hadalkan dhigeen gudoomiyaalka shanta degma.
Waxaan sameynay howlgalkaasoo loogu magac daray qof iyo guri. Howlgalkan wuxuu ka socon doonaa guud ahaan gobolka Banaadir, si gaara hadda wuxuu ugu socdaa qaybta bartamaha shanta degmo: Xamarweyne, Warta Nabadda, Shangaani, Cabdicasiis iyo Boondheere. Howlgalkan waxaa iska kaashanayo shanta guddoomiye degmo, shanta taliye nabad sugid, shanta taliye ee boliis, labada taliye qayb iyo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska guud ee gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa in la soo saaro waddankan annagaa iska leh, mustaqbalkeennana waaye, waddan kaleaan leenahay ma jiro, Soomaaliyaan leenahay, Soomaaliyana naga rabto inaan xuraysano. Dhalinyaro, waxaa idiin sheegaa dhammaan bulshada reer Xamarweyne iyo guud ahaan qaybta bartamaha iyo guud ahaan Soomaali, waxaan rabaa inaan u sheego inay iska soo saaraan garanwaaga.
Saas haatoo howlgalkan amniga shantan degmo lagu sugaya mayba qaybka ee la dagaalanka walyaabo maanka dooriyow iyo haan lugtukale iyo howlgalladaasaytii ugu dambeyn laha ku qowday dhalinyaro isticmaalas walyaabo maanka dooriyow.
Waxaan la dagaalamaynay maandooriyi, waxaan ku soo qabanay xashiish, waxaan soo qabanay calaq oo macmilka qamriga macmilka ee loo yaqaano calaqa. Qamrigaas iyo xashiishkaas waxaa lagu dhibaateynaa ummadda masaakiinta, wiilasha dhallinyarada ah ee yaryarkaa lagu dhibaateynaa oo mustaqbalkooda lagu dhiminaa oo future-kooda iyo aayatiinkooda dambe oo loogu dhigaa lagu baabi'inaa. Waa waxa la rabay in dalkan lagu baabi'iyo. Cidna kama qaadanayno, cidna kama yeelayno dalkan inay baabi'iso, nuucuu raba ha ahaado, ama ha ahaado midka daroogada ku baabi'inaayo, ama ha ahaado midka raba inuuna dilo, labadaba waa isku keen mid, waana iska celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka fari intii xoojiyeen sugidda amniga caasimadda, maadaama Shabaab lagu qabsaday deegaano ka tirsan gobolada dalka silanku horsurmo weerarada iyo jeysada koran.
Meel warkaasi siinkoolibwa idaacadda Edka Baayo Bakool. Qodobada banaankan welibaa kumid ahaa duulaanka Ruushka ee Ukraine ya galay maalintii 366aad. Waliba ilaa ay hata ee 366 maalmood ha ku wareegtay duulaankii militari ee dowladda Ruushiya 24-tii biliilamaad ee sanadkunka qaada Ukraine. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf iyo weliba ee ogolaaday in dowladdiisa Ukraine siida taangiyada dagaalka kuree toddobaadyo adaadis laka saari Baarliin in Kiyef sida hub ulus oo iyo isku dufacaasa duulaanka Ruushku saqaaday dalshee. Go-aanka Jarmalkii waliba laha ku warmaya intii uu sokooyi kureed markii dowladda Mareykanka la sheegay intii diyaarangata intii bilowda hanaan iyo inka dambeyntii Ukraine inka daraasa waana deer siyaasa taangiyada dagaalka. Inka dambeyntiina 200 oo iyaale oo qaxooti eh waana roogi magaahiya maamulaasa dowladda UK iyo la waayey. Xukuumadda wasiirada boqortooyada Ingiriiska iyo sheegay in 200 oo iyaale waana kuma tahay dadka nabadgelya doonka waana la kahaayay maqaayiya maamulaas wasaaradda arrimo gudo ee UK lahakawaramahay intii la waayey tanya koyti kureed markii baaritaano la sameeyey waana habati in iyaalka lakukaheeyey amaba lakwadi baabuurna la saaray. Wasiirka arrimo gudo ee boqortooyada Ingiriiska Simon Marey iyo weliba sheegay in iyaalkun magangelyadoonka haayeen iyo ka jareen waa hal gebir waana nkayaraan 18 iyaala iyo duudiyo ee ku yarta 16 sina. Walinuuse intaasay ka daray in 170 ili kumad ee iyaalka ee kamoqanyin waa asal haangnaha ku jeedaan dalka Albania. Iyaalkun yaa ilaa haatilan ogayna meelilijeeyi. Warkii isinkula dareerteen idaacadda Baayo Bakool ee hamiignima intaninka kii warka.
Idalaal idii warkaan dhaaftay waliba iyo qoraal iyo dhegeysi ee reedonku waan kula dareer kortee baro internetka una kalena sida website-ka www.radiobioboqol.com.